Wakhtigan qofka aan xal dhibkiisa u helin, wakhti kale xal uma helayo dhibkiisa. Wakhtigaas intaad soo weysaysatid, lilaahi u soo weysaysatid, salaad tukatid, laba ragcadoodba ha ahaatee, adigoo salaada dhexdeeda ku jira ayaad istikfaarsanaysaa 70 jeer. Xilligaani waa garantiin, waa la hubaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan ee badbaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waqti ayaan kuu sheegi doonaa muuqaalkan dhexdiisa, waqtigaas oo dhammaan dhibaatooyinka ku haysta aad ku xalinaysid. Waqtigaasi waa waqti inteena badan khaflad uga sugan yihiin oo aysan garanayn, waxba ka fahansanayn. Sida laajligeed bay mashaakisha haysta qofka sii kororto, sii kororto, sii kororto. Maxaa yeelay waqtigii uu xallin lahaa mushkiladaha ayuu hilmaansan yahay, ayuusan garanayn, ayuu yacni ka tillaabsaday. Sidaa darteed baa mushkiladba mushkilad u dhiibtay. Qof baa sixiran, qof baa ilaysan, qof baa faqri haysta, qof baa cadow qoorta ugu jira, qof baa dhibaata iyo dulmi daba dhigtay. Xalka dhammaan waqtigaanuu ku jira. Waqtigan ma soo kici kartaa? Waqtigan ma isdiyaarin kartaa? Waqtigan diyaargarowgaadu ma yahay mid sarreeya si dhibaatooyinka ku haysta uga tillaabsatid, yoolkaadana u gaartid, xalkan aad usoo gaartid insha Allahu tacaala? Waa waqtiga Ilaahay nebiyaashiisa badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Waa waqtiga Ilaahay mu'miniinta ku ammaanay inay waqtigaasi soo jeedaanoo dantooda Ilaahay gaarsiisanayaan. Dadkii hore wanaagsanaa qaar ka mid ah ayaa waxay dhaheen, waxaan ognahay xilli Ilaahay si gaara xaajadaada u xallinayo. Markii la weydiiyo la yidhi waqtiga muxuu yahay xilligaas, ayaa wuxuu yidhi, horta marka hore qofna waxaa ku haysta uma sheegaysid, dhibka ku haysta qofna uma sheegaysid. Keliya soo kac hal saac ka hor salaada subax, soo weysayso, qibladda qaabil, markaad sujuudid waxaad tidhaahdaa, Ilaahayow, xataa af Soomaaligaada, Rabbiyow, mowlahaygiyow, waxa ay haystaa arrintaas iyo arrintaas iyo arrintaas, ama waxaa rabaa shaygaas iyo shaygaas iyo shaygaas. Khalaas, waagu markuu kuu baryana soco, addoommaha Alle qayb ka mida wixii dantooda aada xallin kartid oo caawin kartid caawin, markaasaa Ilaahay ku caawinaya. Waqtigaasi marka waa waqti cajiiba. Waqtigaas intaad soo weysaysatid, lilaahi u soo weysaysatid, salaad tukatid, laba ragcadoodba ha ahaatee, adigoo salaada dhexdeeda ku jira ayaad istikfaarsanaysaa 70 jeer. 70 jeer baad leedahay istikfaarta. Istikfaar allaale taa taqaanid, astakfirullah alcadiim wa atuuba ilayhi ha ahaato, sayidul istikfaar ha ahaato, ha ahaato astakfirullah oo keliya, rabbi kfir lii waliwaalidaya ha ahaato, allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu ha ahaato. Wax kastoo istikfaar ka turjumaya 70 jeer baa istikfaarsanaysa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi fii suurati Alcimraan, almustakfiriina bilasxaar. Addoommaha Ilaahay ammaanay, wuxuu Rabbi ku ammaanay waxaa ka mid ah inuu yidhi waxay istikfaarsadaan bilasxaar. Asxaarku waa maxay? Asxaarku waa waktiga salaada subax ka horeeya, nus saac salaada subax ka hor, 20 daqiiqo salaada subax ka horow, hal saac ka hor salaada subax, intaa laga soo bilaabo ilaa salaada subax tukanaysid waqtigaa u dhexeeya wey. Hal saac 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo, bimacnaa inta salaada subaxa la gaaray ilaa salaada subax la gaaray, intaa inta udhexaysa wa. Rabbi baa soo degaya xilligaas subxaanahu wa tacaala, soo degid u qalanta ama qudraadkiisa iyo awooddiisii waqtigaasi gaar u soo dejinaya raxmaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay, yaa dembi dhaaf rabaan u dembi dhaafa, yaa su-aal rabaan uga jawaaba, yacni wax siiya, yaa baryayaan ka ajiiba subxaanahu wa tacaala. Saasuu leeyahay. Wallahi waqtigaas haddaan kari lahayn, aniga iyo adigaba idinka harimayo idinku jiraa, haddaan kari lahayn danaheena in badanoo ka mid Ilahay waa noo xalin lahaa. Ilaahuna waafaji waqtigaa barakada badan inaan soo kacno. Aamiin dhahaya walaalay. Waqti qaaliya walaal weeye waqtigaas. Ilaahay waxaada qaaliga uu ku siinayaa si deg dega. Haddii sixir iyo balaayo lagula daba dhigtay, laguu soo cusboonaysiinayo, laguu soo cusboonaysiinayo sixirkaas, lagula daba dhigtay mashaakil iyo mushkilado ay ku daba dhigteen, aad tiri adigu nasiibba adduunkaa kuma lihid, waqtigan ku aaday Ilaahay waa furfuraya waxaasoo dhan. Sixir iyo waqtiga saxar, sixir baa sixir daawo u ah, Laakiin xarakada iyo qaabka loo xarakeeya kelmadaha isku kala duwan yihiin. Sixir waxaa taqaanaa oo dhibka badan ku dhibaya. Saxarna waa waqtiga aroortii, way salaada subax ka horey ilaa salaada subax la gaaray saxar. Waqtigaas Ilaahay ambiyadiisa badbaadiyey. Wa bil asxaari hum yastakfiruun, Suuratu Dhaariyaat bilaahay ku yidhi. Waqtigaa aroortaa kala baxa bay istikfaarsadaan buu Ilaahay leeyahay. Suuratulqamarna Ilaahay wuxuu ku yidhi aayad kale, najaynaahum bisaxar. Luut iyo qoomkii la socday Ilaahay wuxuu yidhi goor aroortiiyaan badbaadin. Najaynaahum bisaxar. Mar hataa dhib inaa ka badbaadid, xanuun inaa ka badbaadid, mushkilad inaa ka badbaadid, khataro kale inaa ka badbaadid, waqtigaa Ilaahay u kaalmayso subxaanahu watacaala inuu kula garab galo. Najaynaahum bisaxar, waqtigaasaan badbaadin. Istikfaarta adoo salaad laba ragcadood ku jira, salaad subax lama gaarin, salaada iska tukod intaad awoodda tuko, salaada adoo ku jira istikfaarso 70 jeer. Anas binu Maalik Allah ka raali noqda wuxuu yidhi waxaa nala amray inaynu istikfaarsanno waqtigaas. Markay culummadu fasirayaan almustakfiriina bilasxaarna waxay tilmaamaan, yacni macaanida lagu fasira ka mid ah waa kuwo istikfaarsada salaada dhexdeeda waqtiga aroortii, ayagoo yacni salaada ku jira istikfaarsanaya. Adoo salaadii markaad dhammaysatid ka bixi rabtid istikfaarso, ama sujuudda dhexdeeda ku istikfaarso, ama meel kale dan khaasaad leedahay. Salaaduna dan khaasa waay, niyadaaduna niyad khaasa waay, dhibka ku haysta waa dhib khaasa waay, laga yaabaa in lagula wadaaginba. Istikfaarsada waqtigaas, Ilaahay dantiina u sheegta, cid kale ha u sheeganina, bini aadan ha u sheeganina. Bini aadan yacni agtiisa qiimaha aad ku lahayd baa naaqusay markaad wax u sheegatid, laakiin Ilaahay markaad wax u sheegatid qiimaha agtiisa aad ku leedahay baa kor u kacaya, waana kugu farxayaa Ilaahay, baynamaa bini aadamku ay kaa naxayaan. Waqtigaasaan isku ogna. Najaynaahum bisaxar. Saxar daawo wuxuu u yahay sixirka ku haysta in nolosha kaa baabi'iye. Saxar waay, kalimatu saxar caadi maaha, hoos dhig sixir waay. Saxar oo ku badbaadinaysa waxay kaa badbaadinaysaa sixir weeye kelmadaas. Dhammaan dantaada halkaas mar allaala mar kastaa dan leedahay waqtigaas fariiso walaal, waqtigaasaa Ilaahay ku badbaadinaya, waqtigaasaa badbaado gaara Ilaahay ku qoray subxaanahu wa tacaala. Fakir waqtigaas intaad soo kacdid, laba ragcadood tukatid, afar ragcadood tukatid, fakir. Haddaa rabtid buug intaad soo qaadatay qalin wax qor adoo degan, bismi illaahi raxmaan raxiim qor, ducooyin qor, aayado qor, kelmada naafica qor. Sida sixirkaba lagugu qoray erayo aan la fahmay si adiga lagu curyaamiyo, qor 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 arrimo adiga farxad leh, arrimo adiga positive aad jeceshahay qor, waxa aad jeclayd inaad heshid, waxa aad jeclayd in Ilaahay kaa dulqaado dhiba qor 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 si adoo degana. Waqtigaa Ilaahay barya, salaadaadoo ku jirana Ilaahay uu istikfaarso 70 jeer. Waqtigan qofka aan xal dhibkiisa u helin waqti kale xal uma helayo dhibkiisa. Xilligaani waa garantiin, waa la hubaa, laakiin adigu soo kici kartaa, ma samayn kartaa intaa? Ilaahay hana karsiiyo. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa ruux kastoo dhiban inuu dhibka Alla ka qaado. Walaalaha barakaysan oo intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago fariintan inaad fahamteen waan rajaynaya, oo ah waqtiga saxarka sixir kastoo noloshaada haysta ku daaweyn. Dhibku waa sixir, sixirka waxaan lasoo qorqoray oo lagugu dhibaataynaya maanu keliya mushkiladda stresska, faqriga, xanuunka kale waa sixir, waa mushkilad. Marka waqtigan saxarkaa sixirkaa ku daaweya, dantaadana Ilaahay u sheega, Ilaahay baa ku sakhiraya. Horey u socda, baaraka allaahu fiikum.